Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Halkan waa aniga oo suldaano ah. Waxaan ka dirayaa laba fariimood. Labadaa fariimood oy ku socoto shacabka Somaliland, bulshada maasha Allah sharafta badan iyo dhammaan golaha wakiilada ayay labadaa fariimood ku kala socdaan. Marka halkan waxaan ku horeynayaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa ka soo yeedhaya war xun baa ka soo yeedhaya, waxaa ka soo yeedhaya sumcaddaraa ka soo yeedhaysa, waxaa ka soo yeedhaya cadaawanimaa ka soo yeedhaysa ragga badankiisa iyo inta ka soo baxday xisbiyadaynu garanayno ee maxay ahayd lidka ku ah Somaliland. Waxaan leeyahay kitaabkii aad ku dhaarateen miyaad ilowdeen? Ma waxaad moodday xaashi gacmaha layska marinayaad moodeen? Maanta haddii aan laydi qaban, berri ka maalin oo aakhiro ah ayaa laydi qaban doonaa, uu kitaabku idi qaban doonaa. Ma inaad caafimaadkan iyo maxay ahayde digdigtan aad ku soconaysaan baad moodaysaan? Naftiinnii uma baqanaysaan iyo aakhiradiinnii, adduunkiinniina uma baqanaysaan oo sumcaddarro iyo maxay ahaydee isku dir iyo cadaawannimo ayaad maxay ahaydee ku jirtaan. Waxaan leeyahay foodsaar dabarsaar loo celi baan leeyahay, foodsaar dabasaar loo celi baan leeyahay. Raggii wanaagsanaaye sharafta lahaa ee hore ee barlamaankii lama gaadhi karayaan leeyahay. Halkaasaan ka salaamayaa ninkii dastuurka iyo wax walba noo hagaajiyey, xaajigii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaaha weyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u nuuro qabrigii baan leeyahay. Raggii waddankan ka naxaayey ee waddankan isiin inta Ilaahay ka sokaysa lahaa iyo waddankan u soo dhintay ee u taliyey ee u hagaajiyey, waan ka xumahay maanta ma joogaan. Baarlamaankii horena intii dhimatayna Allaha u naxariista, inta noolna noolaada ayaan leeyahay. Baarlamaankii hore u ducaynayaa. Faraha ayay ku hayeen bulshadooda, bulshadooday wanaajinayeen, naftooda ayay wanaajinayeen. Kuwan imikuna nin caloosha loo buuxiyo oo hadal la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo waxaa ka dood iyo waxaa samee, aakhiradoodii bay ka yimaadeen. Ma ogidin dadkan ina aad maxay ahayde ku aad ka soo baxdeen iyo ku maxay ahaydey kalaba ina aad u tahiin ma ogidin, inaad mas-uuliyiin u tihiin ma ogidin. Dadku iskuukiinimid maaha. Waar walaalkaa baan ku raacayn oo war aabbahaa baan ku raacayn. Ninna aabbihii iyo lama raacsho ubadko, ubadkaagaan ku raacayn oo aakhiro dhinaca kaa marayn, saqiir mooyaane kabiir. Waxaan ku idhi reer jeclaysi iyo cadaawanimo iyo Soomaali nacayb, waxaan ku idhi qayrkiin iyo qoomihiin ayay idinka reebaysaa. Ha kala gurina Somaliland. Maxaad durba keenteen oo xisbiyada macaarigu idinka soo buuxiyeen oo intay caloosha iyo afka idiin buuxiyaan ayaad meesha la timaadeen? Warde meesha dadkii lahaa baa jooga, dadkii lahaa waarde ma dhiman mana dhammaan, dadkuna gal maaho laguba guri maayo. Waxaan ku idhi kitaabkiinnii u noqda, ceeb ayana meesha idinka raacin baan leeyahay. Durba waad ceebowdeene isdabaqabateeya. Waar Hargeysa, Gabiley, Berbera ma idiin sheegaa? Waar waa halka Somaliland dhista, waa halka madaxda soo saarta, waar waa halkii lagu baxsaday iyo nimcada Alla siiyey. Waar dee ninba Ilaahay meel buu wax dhigay. War dee dhulkan masnada ah Ilaahay baa siiyey, gobolka Saaxil Ilaahay baa masnada siiyey. Haddana cidna uma tar sheegtaanoo yacnii qayb baa ka maq. Maxaad tidhaahdeen waxa laga jaro waa waxaad ku riyoonayseen, taas idiima gelayso, xaaraan bay ka tahay inayna idiin gelayn. Maxaad tidhahdeen Gabiley ha laga dhimo wax? Riyadaasi idiima suurto gelayso. Kitaabkiinnii aad gacmaha saarteenna, rabbigiinna aad u dhaarateenna waad baalmarteen, taana Allah idinkala xisaabtamaya. Waxaa soo baxay cadaawaa soo baxay, cadaawe ayaa soo baxay, Soomaali nacayb ayaa soo baxay, dad Soomaali maxay ahaydee waddanka dhinaca kale ka rogaaya ayaa soo baxay. Ma gelayso taasi, idiin geli mayso, xaaraan bay ka tahay. Shacabkii ayaa jooga saddexda gobol, dadkii iska lahaa way dhisan yihiin baan idin idhi. Marka ha ku riyoonnina, idinkana ceebi meesha yeena idinka raacin. Kaa kale ciid mubaarig baan leeyahay bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Ayaan la idinkala gurin. Xasad baa waddanka soo galay. Waddanka waxaa soo galay kuwa dhinac kale ka heeriyeysan, baarlamaan bay noqdeen. Raggii 20,000 iyo 10,000 ku soo baxay, 15 ku soo baxay, mid maxay ahayday kun iyo wax ku soo baxay ayaa doonaya inuu muquuniyo waddankii Somaliland. Waa Hargeysa, waa Gabiley, waa maxay ahaydee yacnihii Berbera, Saaxil oo wax ka maqan yihiin, oo wax badani ka maqan yihiin, oo siday dhaqaalaha u soo saaraan iyo sida ay moogsantahay Somaliland goboladeeda kale inteeda kale oo dhan munaafacaadka ay u gaadhsiiso waxba uma helaan. Taasay imikana idinkana hoos idiin dhigayaan, iyaga maxay iyagana ay hoos u dhigayaan. Waa la isku kiindiro, la isku kiin xoqayaa. Nin waliba wuxuu Alla siiyey. Waddannadan waad og tihiin, waad garanaysaa shacabow, waa halkay wax ka soo baxaan, waa halka Somaliland dhistaa. Somaliland meesha dhistaa.
Waa bulshada ka soo jeeda Gabiley iyo Saaxil iyo Hargeysa ayaa dee Somaliland dhista. Kuwaasaan hadal, kuwaasaan juuqin. Lacagtooda Rabbi ku galladay ayay waddanka ku hagaajiyaan, ay ku qurxiyaan, oy ku dhalaaliyaan, oy sadaqadana ka dhiibaan. Oo maxay ahayd dee nin walba risuqa Alla siiyey. Yacni dee dadkan waa dad lala cuno oo lala cabo. Somalileynta inta kalena iyagaa waraabiya dalkani. Saddexdan gobol iyagaa waraabiya, iyaga oon waxba haysan oo waxba ka dhaamin. Iyagu wax badan baa ka maqan. Waxaana leeyahay bulshadaa ka soo jeeda, waxaan leeyahay Gabiley iyo Saaxil iyo dhammaan inta waxgaradka ah iyo inta hagaagsan iyo inta Somalilanderka ah iyo inta sharafta leh iyo inta waddanka laxjeclada ka qabta, waxaan leeyahay kuwan dhinaca ka raran ha la iska qabto. Dadka fiicanow, xasadku isagaa jabaaya. Dadka fiicanow, yacnihii ka dhiidhiya, ka dhiidhiya xasadka. Xasadka ha yeelina, waa shaydaan. Shaydaanka baal ha u bannaynina, meel ha u bannaynina, shaydaanka iska qabta. Waxaan leeyahay soo jeedinayaa wasiirka warfaafinta ee dowladdana waxaan u sheegayaa, ku daba darsanayaa intaa inamada yaryar ee suxuufiyiin baanu nahay yidhaahdaa ee had iyo jeer meeshay ka adeegtaan iyo meeshay warka ka duubtaan waa inta xasadka ah, waa inta Somaliland nacab, waa inta dhinaca ka socota, waa inta macaarigu uu heeriyeeyey, waa inta sida xun wax ugu sheegay, waa inta maxay nabaddu u dhadhamayn, nabaddu intaan u dhadhamayn weeyaan. Waddanka dee nabaddan aad ku daaqaysaan iyo maxay ahayde nabaddan aad ku daaqanaysaan, rag baa u dhintay, u dheelmaday. Bulshada wanaagsan ma tagaan, bulshada sharaftale uma tagaan, bulshada Somalilanderka uma tagaan. Waxa ay ka adeegtaan wararka ka soo duubaan inta xun bay ka soo duubaan. Marka kuwaana ha la iska qabto. Waa inama aan soo dhaawacmin, waa inama sidii jannada Farduusa sidaa loo dhexgeliyey nimcada oo la yidhi daaqa, oo yacni nabad ku dhashay oo nabad ku barbaaray oo maxay ahayde isha saxar kaga duulin, caafimaadkii Ilaahay siiyeyna qaba. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maxay ahaydee sidaasa insha Allah aan ku soo goynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay kuwa baarlamaanku ceeb baa idin raacdee, meesha ceebiyeyna idinka raacin, ceebi ayayna meeshan idinka raacin ayaan leeyahay.